Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad mid kasoo dunida calay joogtaan. Waa markii muuqaal soo dhawaada. Markii koraysan soo martaan, hadday waxaan ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, sidii dacwadda walaasheen ama yacni runaantii garab istaagga walaasheen meel inta ka fog u gaadho. Waxaan ka hadlayaa alfanaan Safiya Tusmo oo soo hadasha ugu dambeyn. Haddaanad ka warhanin daawade, booqo Sona Production ayaa soo geliyay muuqaalku dhammaystiran, si u hadashay iyo si waxu jireenba intaba Sona Production ayaad kasoo daawan kartaan. Runaantii waxay ka hadashay qodobo aada u muhiima oo loo baahna in laga hadlo. Muuqaalka wuxuu soconayaa saacad iyo badh. Waan tahli waayey ama waan awoodi waayey inaan soo dhigo qayb ka mid ah because of wuxuu soconayaa saacad iyo badh, oo waa muuqaal aada u dheer wey. Runaantii walaashay waxay ka hadlaysaa sheekada bilow ilaa iyo dhammaad halku dhammaatay. Weliba waxaan iska raaligelineyaa 20kii mirir u dambeeyey inaan awoodi waayo inaan duubo, yacni inaan daawado, oon jeclaysin asxaabta la wadaago muuqaalka idin soo duubo. 20 mirir, saacad iyo waxaan daawanayey iyo saacad iyo 15 mirir baan daawanayay. Runaantii waxay ka hadashay qodobo aada u muhiima runaantii oo aada iyo aad loola qeyroodo. Waxay ka hadashay ugu horeyn walaasheen Safiya Tusmo iyadii Cabdi Ciise ugu horeyn sida xiriirkooda ku bilaabmay, isagoo jooga dalka Qaahira, dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Cabdi Ciise Cajuuni waxa uu joogay process ugu socday wadanka Canada, sidaynu ka wada warhayno, oo ah wadan inta badan Qaahira ka qaata dadka ay process ugu socday. Horta adigu de Yurub wuxuu tegay, wadamada dibadda ayuu tegayay. Halkaasay isku barteen, way isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen, waxay sheegtay siday sheekada ku bilowda barbilow barila dhammaad, sida iyadoo sheegtay, maadaama muuqaalkeeda soo qaadan ayaan idinka sheekinayn si aan u fahmay iyo tiradeena halkuu kasoo jeedin doonaa. Safiya waxay sheegtay iyadii Cabdi Ciise markay isbarteen inuu Cabdi Ciise usoo bandhigay inuu jecel yahay, runaantii waqti badan iyo time badan inuu ku lumin jiray inuu iyada la hadlo. Waxay sheegtay inuu ugu hanjabi jiray mar walba inuu isdilayo haddii uu jacaylkeeda ay ka aqbali weydo, inuu isdilayo oo isagu kaw iskaga siin intuu video call kasoo garaaco. Waxaan sheegtay timekooda inta ugu badan inay ka wada hadli jireen video call, oo waqtiga inta ugu badan ay video call ay ka wada hadli jireen. Iyadoo saasuu jirto, runaantii waxay sheegtay Cabdi Ciise inuu ii sheegay oo uu ii soo bandhigay inuu ka guuriyey gurigii hore ee uu Qaahira ka degay, uu guri kale u guuriyey. Sababta markaan weydiiyeyna waxa ii sheegay, wuxuu ii sheegay bay tidhi, waxaa soo baxay nimo Suudaana oo dumarka ragga ama dadka jecel hadba ha ku jooga ama ha kula jooga ama ha kaa maqnaadee, dadka jeclaysiiyo oo Suudaaniya oo $20 la siiyo. Markaas rag badan oon saaxiibanahay ayaan dumarkoodii aan ogolaysiiyey, oo raggii intaan u yeedhan guriga ugu yeedhay ayaan lacag siinay, oo rag badan oon saaxiibanahay ayaan dumarkoodii runaantii ogolaysiiyey oo aan yacni madiideeyey, oo rag badan oo saaxiibanahay ayaan dumarkoodii ogolaysiiyey raggoodiiyo sababtaasan guriga ugu guuriya. Waxay sheegtay markii taas kasoo wareegtay wax aan gaadhan bil kadib inaan noloshii markii hore aan ku jiray ama marxaladii markii hore aan ku jiray marxalad ka duwan runaanta inay kusoo baxday, oo wax aan paralyze noqdo, qof yacni mentally inaan noqday, inaan wax jecelahay inaan wax necabahayna aan kala garan waayey. Iyadoo taas jirto, daawadayaal, waxay sheegtay inuu Cabdi Ciise uu aamini waayey oo nolosheeda ugu soo gabaday sidii wax ka masaysan ama ka hinaasisan oo kale inuu ula dhaqmo. Ugu dambeyntii waxay sheegtay sidiisa ahayd inuu yidhi waan dhoofayaa, oo yacni processkayna waan kasalaya, waxaan u dhoofayaa Somaliland iyo Hargeysa, ee waxaan u baahanahay inaan Turki tago oo $5,000 aad isoo dirto, hadeerna aan 2,000 aan ilaa Hargeysa imika ugu sii safro, oo marka 2,500 isoo dirto, markaan Hargeysa tagana aad 2,500 kala haraysa aad isoo dirto, aan saa Turki ku tago. Waa sida iyadoo tiriya. Markaa sidii yeela bay tidhi. Runaantii sheekada inagu weyn soo koobina, lacagta waan u diray oo waxaan u diray $2,500. Sidii buu kusoo tegay Hargeysa ayaa u yimi, reerkoodii ayuu runaantii iyo caruurtiisii reerkiisii ayuu u yimi. Markii sidaasu dhacday, runaantii waxaan usoo diray $1,000 oo kale oo uu noloshiisa runaantii ku kafeeyo, Hargeysa ku joogo. Wadaaba turturhaay Safiya Tusmo ee aad iyo aad. Markii taasu dhacday, daawadayaal, waxay sheegtay in ay toddobaad kala maqnaayeen oo sidii reerkoodii iyo xaafadoodii iyo ubadkiisii reerkiisa oo ula sheegay ugu maqnaa. Anyway, waxay sheegtay Safiya Tusmo inuu ugu dambeyntiina isku dhaceen. Dadka marka xiriir leeyihiin waa isku dhacaan. Cabdi Ciise Cajuuni warka waan soo koobayaa, iyadaad ka daawan doontaan. Waxa uu sheegtay in runaantii uu u hanjabi jiray oo ugu hanjabi jiray in muuqaalaan ka haya muuqaalada usoo diray, inaan balan baliyo bayhoofi dhammaaday, inaan xanuunsaday, inaan bukooday, in mararka qaar marka kula waan xanuunsanay laygu odhan jiray xanuunkaagi brainka ahaa makaasoo dhammaaday. Iyadoo taas jirto, waxay sheegtay inaan ka dacweeyey tolkii. Markaan ka dacweeyey in ilaa iyo gaadhay suldaankii dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, In hawshani gaadhay oo caaqilkiisa iyo isku xidhay reerkooda oo ilaa suldaanka la gaadhsiiyey. Kadibna suldaanka uu aada ugu baqan jiray oonu inta badan ku dhici jirin. Markiisi suldaanka u geeyin, uu yidhi: "Suldaanka ma waxaad igu geenaysaa arrinka aniga gabadhayda aad igu geenaysaa?" Taas markay dhacday, daawadayaal, waxay sheegtay in arrinkii faraha lagala baxay oo waxba laga qaban kari waayo, oo tolkii iyo xitaa caaqilkii iyo xitaa suldaankii Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey arrinka uu kasoo gudbay. Iyadoo taas jirto, waxay sheegtay handidaadii xanuunkii lagu hayay heer xitaa inaan gaadho in lagu yidhaahdo $21,000 soo dir si aan kaaga da'ay sawiradan iyo muuqaaladan aan ka hayo, si aan u dhilid karayo. Intaas ka daayo, heer xitaa waxaan gaaray haddii lagu yidhahdo "Safiya Tusmoy, maradaad caawa madaxa ku xidhantay birta DHL-ka soo saar," inaan soo saar Cabdi Ciise aanu keeno ilaa waan madiidaysanahay hoose iyadoo nagu tiriya. Markii saasoo dhacday, runaantii sheekadu sheeko aad iyo aad u qiiro badan bay ahayd. Hargeysa ayay timi, Cabdi Ciise siduu doona iga yeelay bay tidhi. Waxay sheegtay xitaa inuu magaalada miyigeeda geeyey, inuu ii handiday, inuu ii hanjabay, inuu tuudoona igu sameeyey. Ta warkii hore war soo dhaaf bay hayday. Weliba Safiya Tusmo waxay kusii dartay oo ay sheegtay oo kusii jira inaan Cabdi Ciise keligeed sawirro ka haynin. Waliisoo sheekay dhaafay xitaa hablo badan oo caana oo fanaaniina oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee geyga Soomaalida ku dhaqan, xitaa inuu sawiro iyo muuqaalo ay qaqaawiyiin oo iyada xitaa ay ka daran yihiin in runaantii uu runaantii ka hayo. Sidoo kale wuxuu sheegay fanaanad ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo weliba fanaantii baraha bulshada ka hanjabisay inay tahay, aan u malaynaya, ma hube, inay xiriir ka dhexeeyo oo ay wada sheekaystaan oo wax ka dhexeeyaan, oo run ahaantii iyadana ay soo hanjabtay. Saaxa marka dhacday, runaanta waxay sheegtay, warka maan sii dhamaystirin ama isagoo dhamaystiran maan sii dhegaysanin, arrinkani arrin aad iyo aad looga murugoodo inuu yahay. Waxaana ku faraxsanay Safiya Tusmo in afkeeda ka jawaabtay. Markii taa usoo gudubna arrinkii qabitaanka, waxay sheegtay Safiya Tusmo Cabdi Ciise Cajuuni iyo Safiya Tusmo Safiya inay iska guursadeen online, oo markii aamino dhaarta xitaa ku joogsan waay, intaan isu dhaarnay inaan ku jecel inaan ninka laga raacay, inaad waxa kaliga sameynay. Markii dhaarta xitaa taasoo dhaaftay in heer soo gaadha xitaa inaan is dhaarsano, isna masaajid galo, anaa masaajid galo. Markii taa laga soo gudbay, waxaa dhacday inuu yidhi: "Kuma joogsanaya dhaartana, waxaan doonay inaan ku meheriyo." Waxaynu wada ognahay, inuu wada ogsoonahay, daawadayaal, qofka markaan dadka meel wada joogin inay ismehersan karaan oo qof kasta uu dee qaadi samaysan karayo. Balse laakiin Safiya Tusmo arrin bay cudurdaar ka dhigat. Waxaa nin hore qabi jiray ninkaas, nin musician waxaa maraya ma siisa ma sii garanayo sida nimka isaga isku guursadeen kale ninkan ay isku guursadeen. Ninka marka guursanayo dee inta ugu badan markhaatida waa naqaanaa, qoloba dhan bay ka socota. Balse laakiin dadka markii online isku guursanayeen, aniga way iga sii madax bannaan tahay. Arrinka guurkuna kaas ayuu ahaa oo Ilaahay ba igu og bay tidhi inaan ninkaas guursanay oon online isku guursanay oonu isguursanon nin iyo ooridiisa aan isku ahayn, oo ilaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyay, ilaa isaga caqlikiisa, ilaa cid kastaaba ay wada ogeyd. Si kastaba ha dhacdo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, caaqilkii shalayta goobta yimi in wada ogeyn ee reerkeeda la garamayay hore sookan arrinka mayna u ogeyn maadaama ay usoo dacwootay? Horta arrinkan waa arrin isku yacni isku murugsan. Sidoo kale waxaa xusuud mudan Safiya Tusmo cid kasta ay lahaayeen Cabdi Ciise Cajuun dartii inay u kala fogaadeen. Tu kastaba ha dhacdo, waa sida iyadoo tiri, way sidii hadalka u dhigee ay wariyaashu odhan jireen. Iyadoo taas jirta, daawadayaal, Safiya Tusmo xarajinaya muuqaalkeedana soo daawan doontaan. Wuxuu ku jiraa channelka Sona Production, wuxuu jiraa 2 saacadood. Daawadayaal, bal intii Safiya Tusmo jecel intii necbayba soo daawada. Runtii arrinka xaqiiqda ah aad soo ogaan doontaan. Muuqaalka maan jeclaysan inaad idiin soo bandhigo, insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalo kale ku xiga kuwana waan idiin soo gudbin doonaa. Runaantii xaqiiqda isma qariso. Dad baan arkay ii soo qoray, commenti igu soo qoray: "Maxaad kaga mashquulsantay Cabdi Ciise?" Runaantii xaqiiqdii dhabta cidina kama gabato. Wax kastoo runana barta maynu keenaynaa. Soo meedaan arag musalsal kale ilaa intuu soo dhammaanayo guntiisa la gaadhayana, inaguna banaanka ayaynu wax jiro walbo jiraba aanu keenaynaa. Daawal, aad ba mahadsantay, waa ku mahadsantay kabashuun soo biritaankiina. Haddaa hore joogto mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, naga mid ahaw saxaabtana daawata ka mid ahaw. Muuqaalka inta ku kulmi, muuqaalka muuqaal ku xiga inta ku kulmi waxaad ka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.